Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo sharci kala noqoshadii Sweden, ninkii wejiga feegaa lahaa ee Somaliland. Adduunka hadda wuxuu noqday haddii qof musquul ku dhaco ama nin naagtu ka umul raacato waa imaanaysu in la yiraahdo daaroodaa ka dambeeyey. Laakiin weji feeg oo Sweden sharcigii loogala noqday, ninkaas madaxa wuxuu saara jiray feega, wuxuu yahay lama aqoonin, laakiin wejigiisa saxdaa waa kan, wejiguu kusoo geli jirayna waa kan. Labadaas weji oo idiin muuqdo isticmaalaha Sweden uu deganaa. Ninkaa waxaa lagu eedeey oo waraaqdan ku qoran inuu ka been sheegay deegaankiisa, inuu ka been sheegay qabiilkiisa, inuu ka been sheegay sinjiyadiisa, inuu yahay khayr mas-uul. Dowladda Sweden oo tix raacayso dastuurka u yaallo iyo ilaalinta xuquuqda, ninkaa markii baaritaan dabagal lagu sameeyey, sida ay sheegeen idiin sheegaa, waxaa la yidhi wuxuu ku dhashay magaalada Burco 1987-dii, laakiin siduu Sweden iskaga dhiibay wuxuu sheegay 1999-kii inuu ku dhashay Shabeellada Hoose, inuu yahay qabiilkiisu Gaal Jecel, waa siduu isku dhiibay. Laakiin dowladda Sweden waxay ogaatay inuu yahay Isaaq Garxajis ku dhashay Burco, dhashay 87-dii, oona dhalan 99. Halkaa markay maraysa waxaa la yidhi iyadoo la tix raacayo sharciga ilaalinta xuquuqda dumarka iyo carruurta inaana ilmihii naag lagu aamini karinba. Gaaladii horta ilmihii naagtii qaatay inay ka bilaabeenba. Waxaa la yidhi nin deegaankiisii khayaanay oo dadkiisii khayaanay oo intaasoo beena sheegay oo gobollo kale fog isku keenay ma lagu aamini karo xaafadiisa. Baawura loola yimid, horta qoyskaa la rartaa soo shaqo jiro. Migrationkaa la tegey, waraaqa maxkamad soo saartay, kooxda socdaalka, baasaboorkaa la kansalay kow qaf. Waxaa kaloo ugu darnay in la yidhi wuxuu samaystay weji kale, wuxuuna ka qayb qaatay dagaallo ay ku dhinteen dad badan oo labada dhinac una dhexeey Somaliland iyo Khaatumo, kuwaasoo la sheegay markii la turjumay intuu Facebook ka yiri iyo wuxuu qoray. Ha ahaato Facebook waa la wada isticmaalaa Yurub iyo meelahaasna, warku waa iska free, layskuma qabsado hadduuna qofka argagixisa ahayn. Ninka argagixisa laguma eedayn, laakiin waxaa lagu eedeeyey inuu samaystay weji aan kiis ahayn, in uu sheegtay degaan degaankiisa ahayn, in uu sheegtay qabiil aan qabiilkiisa ahayn. Waxay ku eedeeyeen marka waxaa la yidhahda khayaano. Waana khayaanay dheheen, khayaano, khayaano, ayagii u khayaanaba. Baasaboor ma laha hadda, waa zero, magaaladu iska dhex socdaa. Wixii madaxii horta mid ugu daranoo lagu qabsaday waxay ahayd madax uusan lahayn inuu samaystay ninku. Dhibaatada meeshaasay ka dhacday, waraaqdaasi wax kastaa ku qoran yihiin. Ninkii waa ku daa. Waxaan rabaa marka Soomaalidana u sheego, war haddaad tahriibtaan deegaankiinii reerihiina sheegta, hadhow gaalka waa ku dabagalaa. Mar haddii lagu qabto wax isdabamarinna, ayagu musuq maasuqay u yaqaanin. Adoo ciyaaraad moodaa inaad qabiil kala sheegato ama aad deegaan kala sheegato, laakiin hadhow ama dad adig kaa soo horjeedo aa kugu diraya meeshaad joogto, amaba waa lagu dabagalaaba. Ninkaanu sharciga iskama kaa siin, guri iskama kaa siin, shaqo iskama kaa siin, ujeedooyinuu leeyahay. Haddii ka waran adoo Burco ka yimid aa Shabeellada Hoose sheegato, oo adoo Isaaqa Gaaljecel sheegato, oo adoo wejigaadu saan yahay weji kala samaysato, labada weji bal isku fiiri, shaqo iskuma laha. Wuxuu samaysan jira waa midda lala yaabo. La yidhi ninkaan waxaa la yidhi argagixisada midda ugu weyn uu kasii daran yahay, inkastoona lagu eedeyn, laakiin wejigiisa hadduu ku hadli lahaa waxaa laga yaabaaba inaan la dabagalan. Laakiin Facebookada waa la dabagalaa, waa lala socdaa. Waxaa la arkay marka Facebook qofkaanu isticmaalayo, qofka uu yahay, sawirka baasaboorka u saaran iyo madaxuu kusoo galayo. Taasaa marka waxay keentay in la dabagalaba. Waa la dabagalay marka qofku yaqaan maa lasoo wayna, ka kuugu dhawaa lasoo wareysana. Haye, ku dhashay Burco 87-kii, intan waxaa ku qoran 99-kii ku dhashay Shabeellada Hoose. Waxaa la yidhi kan marka sharcigaa laga kansalo, ilmahane asiga ha laga ilaaliyo, ilmihiisi asiga laga ilaalihayo. Dhibaato ka weynu ma jirto. Anu marka wax kale uma soo gelin, keliya Soomaalida waxaan rabaa inaan ku waaniyo. Gaaladaana la joogtiin waa idin raad socdaan, waa idin baaro haayaan, waa idinku raad joogaan, waa idin gidgidinaan. Adigu ma ogidin. Run sheega marka hore, run isku dhiiba marka hore. Ninkaa waxaa kaloo sheegay ina dadkoodoo dhan qarax lagu laayo Shaamuu qaraxiidii.
Ou sheegtaa la yidhi. Waa been. Waxaa la soo ogaaday qof qandho u dhintay moogiye qof argagixisa dishabay inaan reerkiisa oo dhan ka dhiman. Meelay kala joogaan iyo qaar Canada jooga iyo qaar Soomaaliya jooga iyo aa la soo ogaaday, waa la soo wada helay. Hal qof oo reerkiisaaba inuuna qarax weligiis ku dhimo, inaynaba Shabaab is aragaaba la soo ogaadaba. Bal beenta intaas lee ka warna. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Soomaaliya waa isku wada raad joogtaa. Haddaad been sheegta midaa raa ah jaaniska hala, hadhowna waxaa leedahay Daarooda Sweden iga soo tarxiilay, iga soo tarxiilay. In lagu tarxiilo adaa ka shaqeeyo hayst, adigaa ka shaqeeyo hayst. Kuwa Zambiya maxaa looga soo tarxiilay? Sheekadii iray la yimideen meesha. Waxyaalaha qaar dhaqan xumada iska dhaafa, soo hadla, wejigiina saxdaa ku hadla, ujeedkiina saxdaa ka hadla. Laakiin hadhow aduu waxaan islayn haddaa isku keento, adoo warshad hilib ka shaqeyna inta lagu soo waca lagu leeyahay sharci ma lihido, ogow bishaan xataa mushaar kuuma soo dhacayo, bangigii waa la kansalay, baasaboorka waa la kansalay, wax walba khalaas, mac salaam.